ينزلون أبدا على رأي الفسدة.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, marka ugu horreysa waxaan ku salaamaynaa 14kii boqolka salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta kolley aniga Farxiyo markaad isku keen aragtaan maalmahan dambe waxun bay idin filanaysaan. Awal haddaad noogu baratay inaanu hees idiin soo fadhiisano, beryahan dambe calaacal baan idinla soo fadhiisanaa iyo inaanu idin barino ama aanu idin tuugsano, which wax adduunka loo nool yahay. Maalin walba inaanu idiin niikino, aanu idiin heesno, waxa weeye waxaa ka qurux badan ama ka fiican in marmar realityga la isugu yimaado. Realityga maanta noo yaalana waxay tahay gabadh hooye ah, hooye Soomaaliyeed ah, maamo Soomaaliyeed ah, inay miis noo saaran tahay, ayna naga warsugayso sidaanu caawin lahayn. Waxa weeyaan annagu waan dadaalnay intaan dadaali karnay, stillna waan dadaalaynaa, mana ka seexanayno Aamina Dhool ilaa iyo intaan hawsha aanu haddii aanu waxaan ku idhahdaa aanu ka guuleysanayno, kama seexanayno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan cambaareyn indhaha kaga tuuro anaan u aabayeelayn, to be honest, dadka degan reer London, ummaddii reer London oo gabadhu ay ka dhalatay, ay dhex joogtay, ay la joogtay, ilmaha ku dhex korsanaysay. Waxay u muuqataa dhaliil badan inay xaggooda kasoo socoto, ayna shaqadii loogu talagalay aysan wadin sidii anugu aanu u dadaalaynin oo kaleeto inaysan u dadaalaynin gabadhaas. Mar horeeto anu hadda waxaan is lahaa lacagteeda half reer London way gacanta ku hayaan, inta kalea la idinka rabaa. Laakiin sida ii muuqata halfkiiska dhaafa xataa inayna weli waxay la rabay iyo wax u dhowtoona aysan wadin shaqadii. Waxaan idinka codsanaynaa, waanu idinka codsanaynaa fanaaniinta, especially fanaaniinta. Annagu shacabkanagu lacag way bixiyaan realityga marka laga hadlo, intanaan waa iyagaan ka soo qaadnay aan hayna hadda, laakiin albaabadaan u garaacnay, annaga albaabada ku garaacnay. Inaad idinku albaabada garaacdaan baa idinka doonaya, isxilqaantaan fanaaniinta reer London kulligiin. Waxaa weeyaan Aamino gabadh idinka tirsan bay ahayd. Please and please, fadhiga halaga kaco. Waxaa kusoo haray Universal TV oo runtii anigu aan ka filayey wax aan in hawshaan 90% iyagu ay maanta gacanta ku qabtaan, oo aan u arko iyagana inay ka seexdeen arrintan. Universal TV, Aamina waxay idiin shaqeynaysay muddo ka badan 6 sano iyadoo xanuunsan, kelida la, maxaan ku rahday, maalin walba dhiigga loo soo sufeeyo, iyadoo faashada Soomaalinimo, walaaltinimo, bini aadamnimo idinku shaqayn jirtay. Aawe, waxaan maqlayaa lacag baan haynaa. Lacagtaad haysaan annaga waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta. Lacagtaanu haynoo dhan baanu idiin soo bandhigaynaa. Soo bandhiga waxaad haysaan. Waxaad tirahdaan: "War waxaasaanu haynaa, waxaasaanu u baahannahay, hala keeno oo gabadhii intaasaanu haynaa, waxaasaa miiska noo saaran." Laakiin maanta waxa aan arkaya video lasoo duubay Universal TV ka socda, laigu yiri, anuma ima daawan, laakiin sida la ii sheegay oo dhaheen: "Aamina lacag waa u haynaa, laakiin waxaanu hayn waxba u baahannahay." Waxaad u haysaan banaanka soo dhiga. Waxaad sheegateen in intaasoo wariye oo adduunyada geesooda kala joogaan ay Aamino arrinteeda u xil saaran yihiin in wixii aad haysaan aad loo dhiibo. Deeq Darajo, the first day aad soo magacaabateen, maalinta ku xigtay qofka ugu horreysa oo anigu ahaa. Anigana Farxiyaan wacay, aan isu nimaadnaan nidhi, GoFundMe page baan sameynay, waanu isxilqaanay, ummaddanadii baanu dabada ka galnay. Dadku Farxiya ma seexata habeenii maalin, meel bay taagan tahay, guri bay hor taagan tahay. Waxay u taagan tahayna waa gabadhaas. Laakiin dadkii ay u shaqayn jirtay oo dhacaankeedii, dhiigga ilmaheeda, iyadoo xanuunsan ay idinku shaqayn jirtay, aawe? Waa Universal TV dadkaan la hadlayo. Please and please, Abuukar Mahdi iyo dadka ay daawanayo o dhan oo Universal TV u shaqeeya, please gabadhaas jawaabteeda aan idinka helno. Waxaa kuusoo haray annaga waxaan qabanay. Farxiya inkastoo iiga xog roon tahay, nagana wada shaqo badnayd kulligano, lacagta hadda markaanu isku darnay aanu gacanta ku hayno maanta caawadan aan idinla hadlayo waa $11,886. Waa waxaa noogu jira GoFundMe pageka iyo waxaan ku leedahay waxaanu cash u haynaba waa 11,886 dollar. Lacagaha ugu badan waxaan sugaynaa ilaa iyo Jimcada inaanu maxaan ku leedahay isku soo ururino. Barnaamij kale oo cusubna waan wadanaa aniga Farxiyo, laakiin intaan barnaamij kale u gudbin waxaan rabaa Farxiyo arrintan ka hadlay inay iyaduna wax ka taabato.
Waa mahadsantahay, Abow Dalmar. Hadalka lama saarnaanayo, muhiimadiisa Dalmara ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya fanaaniinta Soomaaliyeed ee joogta London inay waxay ahayd ay si fiican ugu kacaan gabadha, because qof kasto wuu xanuunsan karaa, qof kastana waxay ku dhici karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in laysu hagarbaxo, in laysu ma aragtay naxariisto.
Isku tuurtuur qofku inuu galo ma ahan. Qof kasto wixii kaga aadan aase ka fanaan ahaan inuu sameeyay ahayd. Dadaal badan uma jeedno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan hadda uga jeedaa Yurub oo dhaqdhaqaaqooda aan arkaa, Laka Xaaji Wacays iyo Nasteexo Indho. Cid kale ma arag. Dadka inta badan London ay joogaan, meesha wax laga aruurin karo ugu sahlan London ay ahayd. Mana ma aragtay, dad badanna kama dhaqdhaqaaqayaan. Marka dhaqdhaqaaq la-aantaas waa idinku eedeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iscaawisaan oo isgarab qabataan. Aase fanaan ahaanaan ka hadlooya, fanaaniinta bisaan ka hadlooya aniga. Arrinta kale oo aan caawa wadano ayaan rabaa Dalmar inuu ka hadlo oo ku bilaabo. Arrintaasaana caawa ugu weyn oo noogu muhiimsan. Waa weji cusub, waa hadal cusub, waa ii sheeg, waa canaan cusub oo waxaan hore loo samaynin, laakiin annagu waan kasoo fakernay, halkaanaan lasoo fariisanay. Dalmar ayaan ku wareejinayaa inuu arrinta noo furo.
Farxiya, thank you, mahadsanta walaashay. Horta arrintan labo dhalinyaro ah oo dhalinyaro reer Minneapolis, reer Minnesota ah ayaa fikradeeda keenay. Laakiin maxaan ku idhahday, waxaanu markaanu aragnay ay nala qumanaatay inaanu iyada naftirka wejiyo badan baan soo try gareynay. $8 ka bilow, 20 baa ku xigtay, $1000 baa ku xigtay. Wejiyadii oo dhan way wada shaqeynayaan. To be honest, mid walba goonidiisu shaqeynaya, midna tartiiba u shaqeeya, midna orod ha ku shaqeeyaba, laakiin labadiiba way shaqeynayaan. Laakiin hadda wejigan waa weji cusub oo aan isleenahay wuu ka weyn yahay, oo aanuna ku baranayno madaxdeena Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha dadka maanta meel walbay Soomaali joogto xilka noo haya inaan ku tijaabino bal iyaga naftirkooda. Annagay naga mid yihiin, gabadhan iyagay ka dhalatay, madax bay noo yihiin, bal inaanu ku tijaabino waxa iyaguna maanta ay nala qaybsan karaan. Waxaan ku challenge garaynay $5,000 inta magacyada soo socda oon idiin tirin doono. Waxaan ku xiga Each person $5,000 inuu bixiyo.
Each person.
Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo inuu bixiyo $5,000. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu bixiyo $5,000. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo inuu bixiyo $5,000. Madaxweyne Gaas inuu bixiyo $5,000. Madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Jubbaland inuu bixiyo $5,000, Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu bixiyo $5,000. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu bixiyo $5,000. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu bixiyo $5,000. Intaas waa madaxweyneyaasha. Waxaan u gudbayaa, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu bixiyo $5,000. Guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, aqalka sare ee Soomaaliya Cabdixaashi inuu bixiyo $5,000. Nin baryahan dambeeto mediaha u badan oo aadna dadka bulshada Soomaaliyed wax ugu qabta, walaal jira, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit, isna inuu bixiyo $5,000. Iyo guddoomiyaheena haddaanu nahay qaybta fanka iyo wariyaasha, wasiirkeena Wasiir Cabdiraxmaan Yariisow inuu bixiyo $5,000. Kulligii waxaan idinka fadhinaa jawaab. Maxaan ku rahdaayey, qofka ugu horeeyo noo soo jawaabana waa qofka mustaqbalka aanu dhihi doono qofkaas waa qofka annaga kulligeenana wada matala. Madaxdanadii baa tihiin. Ma ahan inaanu focuska gelina keliya shacabkanaga. Waan ogahay fanaaniin fara badan oo dhibaataysanna agtiida joogaan, waan ogahay problemo fara badan inaad la dhiirgaraynaysaan, laakiin waxaan rabnaa bulshadiina inaydaan yasin, aad maxaan ku rahdaa ka qayb qaadataan ololo kasta si aanu annagu idinka qayb qaadano, idinla qayb qaadano. Intaas dowlad goboleedan soo sheegay mid aanan u haysan waata Farxiya ma jiro, mid aanan garab istaagin ma jiro. Macnaha kii dhib wada iyo kii wanaag wada intaba inaanu u haysno, maalintaanu dhibanahayna nala garab istaagi waayo waa arrin laga xumaado. Fanaaniintii baanu nahay, baaqaasa nalooga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaadna haysataan muddo 3 maalmood gudaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggayga haye Farxi, maxaa ku daraysaa?
Thank you so much, Bowe. Warku waa cad yahay. Madaxda Soomaaliyeed ee aan soo tirinay oo Abowe hadda halkan uu magacyadooda ka sheegay, min $5,000 ayaan ku xukunnay. Waa xukun, waa ku xukunnay inay keenaan. Intaas markay kasoo baxaan, wixii ka hara annagaa kabayna. Saan hadda u ordayno, orodka u soconayaa, dadaalka waan wadaynaa, ummadda Soomaaliyeedana la kaashanaynaa. Arrintan in ma aragtay dadkan madaxda ah inaan ku xukunno min 5,000 5,000 waxaa kaliftay ama nagu kaliftay qofka Maraykanka jooga ee ka shaqaynaya warehouse-ka waxaa laga yaabaa bishii oo dhan, dadka qaarkood, dad badan oo aniga hadda lacagtan sadaqada ka qayb qaatay, bishii oo dhan inuu $1,000 ku shaqeeyo, bishii oo dhan $1,000 inuu ku shaqeeyo.
Marka dadka saas u tabarta yar, qurba joogta ah, wadankeedi wadankoodii aan joogin, noloshii la tacaalaya, ayaan lacagahaas ma aragtay sadaqadaa kasoo aruurinay. Marka waxa waaye, markii qof xanuunsado, magac leh, bulshada magac ku dhex leh, fanaana ama abwaana, wuxuu doona ha ahaado, qof magac leh markuu xanuunsado, madaxdu inay saan oo kale uga qayb qaadato. Sida marka qofku xanuunsadaba shacabka Soomaaliyeed "Aaw ummadii Soomaaliyeed" loo yiraahdo, in la yirahdo "Aaw madaxdii Soomaaliyeed". Horta taasaa waajiba, laakiin lama samayn jirin. Waxaa la dhihi jiray "Aaw ummadii Soomaaliyeed". Maanta waxaan leenahay "Aaw madaxdii Soomaaliyeed". Markii qof shacaba uu xanuunsado, dowladdu way u baahan tahay dowladda inay caawiso qofka shacabka, dowladdiisa u baahan yahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa arrintan aan kala saarno. Qof shacaba oo masaakiin ah oo aan dibad joogin oo dawo haysan, hadduu Soomaaliya ku xanuunsado, sida naloo kaga bartayba looga bartay dadka qurba joogta ah iyo ummadda Soomaaliyeed, qofka waa loo gurmadaa, hay-adaa la raadiyaa, ii sheeg oo ma aragtay kasoo qaada xagga oo inta keena, sida ilmihii burooyinku kasoo bixi jireen. Dad badanoo waxaa jira howlahaas ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeeda loo dhex galaayo, lacagta laga aruuriyaa. Bal aan hawshan kala qaadano. Dadka magaca leh ee fanaaniinta ama abwaanada ahee dhiban, madaxdu sideedaba inay naga qaabisho. Qofkii shacab ahee Soomaali ahee dhiban, meeshuu doona ha joogo oo danyar ahna, ummadda Soomaaliyeed way ka adkaan kartaa. Idinkoo mas-uulka ah oo idinkaba idin sugaayo, haddana inaan hawshii dadka ummadda Soomaaliyeed lagu sii wada dayn. Meeshaan qurbaa la joogaa, qof walba tiisaa haysato. Maalin Ilaahay keena YouTube-ka iyo Facebooka, "Walaal, qofkaan caawi" aa ka socoto. Intaasna ummadda Soomaaliyeeda caawiya la leeyahay, ee madax hebeley qofkaan caawi lama dhaho. Marka waxaa khalada in madaxda la ilaawo, ummadiina la jaha wareeriyo. Marka waa idin salaamaynaa. Inay nooga soo jawaabaan messagekaas sida ugu dhaqsiyaha badan waan rajaynaynaa. Waxaan kaloon rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay fikirkan aan aragtay soo jeedin ama ideadan quruxda badan inay ma aragtay nala qaataan.
Ama iyagu mid la yimaadaan.
Inay xataa mid kasii fiican iyo mid nala mid ay la yimaadaan, ideayooyin fiican inay la yimaadaan.
La U baahnaa.
Inay dadka tusaan ama madaxda tusaan inaan dad anagu wax bedeli kara aan nahay, dad wax keeni kara inaan nahay. Maanta haddaan madaxda fanaaniinta adduunka oo kale ahaan lahayn, markuu qof Soomaaliya xanuunsado, shaksi annaga naga mid ahaa daberi lahaa. Laakiin ma nihin, because dad waxaa nahay dowlad la-aana, dad waxaa nahay dal la-aana, dad intaasoo sano dad burbursanaayaa nahay oo meel kasta ka burbursan. Waa idin salaamaynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro meel kastoy joogaan: waa inaad arrintan wax ka dhahdaan, inaan ma aragta qof maaragta masaakiinaho walaalkiin oo xanuunsanaya aanan lagu eegan, in ma aragtay madaxda message markii loo diro aadan isgaagaabinina. Madaxda ma aragtay waa u wada simannahay. Markaan rabna inaan saxno waan saxaynaa, markay naga rabaan inaan caawinana waan caawinaynaa. San dee weliga inaan free ugu soo heesaynay oon u dhafraynay. Waad islaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Waan ka baxay.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa xalay la soo hadlay oo dhalinyaro dadaal aada u fara badan wada, maxaan ku idhahday, Faysal Xawaase oo Sweden jooga iyo Khaalid Yar oo London jooga. Hawsha aad wadaan halkaa ka wada, laydinku ammaani maayo, waa hawsha annaga aan wadnoo kaleeto. Please, waxaad haysaana sida ugu dhaqsaha badan noogu soo gudbiya, insha Allahu tacaala. Keli inaad annaga noo soo dirtaan ma aha, noo soo sheega waxaad haysaan si aanu ugu xisaabtanno, oo markaynu goalka wada gaarno, lacagta 100,000 ee nalooga fadhiya markaynu wada gaarno, aynu dadkii u istaajino oo aynu hawsha halkaa uga galno. Inta ku horeysan aan dagaalka u wadno. Saasaa laydinka rabaa. Australia Baafo, adna waan kaa warsugaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta samaha jecel, madaxiina kor, lugihiina kor, lugihiina kor.